Tacsi madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xasan Meegaag Samatar oo ku geeriyooday habeenkii xalay tol ahayd, taariikhduna ahayd 30-ka bisha 10aad 2021-ka, dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyeynayaa geeridaasi dhammaan qoyska reer Meegaag Samatar. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan iyo waaye arag ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacabka Somaliland iyo dib u dhiskii dalka. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo waxgaradkii, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somalilandna uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla uu ka siiyo. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.